Gadooday naftaad kumaadi jirtay waa qiso dhammaanteedba cashar ah, wax badanna laga qaadan karo, kuna tacalluqda keliya sida qalbiga looga adkaan karo loona bari karo mayada adag xilliga loo baahdo. Maxay tahay mayada adag? Xaqiiqdii qalbigu waa meesha keliya ee uu aadamuhu ka liito, qalad yar oo ku yimaadana uu u horseedi karo in naftaba lagu waayo. Taas waa marka laga eego dhanka caafimaadka iyo kaalinta mugga leh ee uu jirka ugu jiro, waana mowduuc aan inagu hadeerna qusayn. Waxaa jira howlo kale oo uu qalbiga qabto muhiimna ah, sida inuu saameyn baaxad weyn leh ku leeyahay habfakarkeena nolosha iyo go'aanada aan mustaqbalka doonayno inaan ka qaadanno, kuwaasoo ayagana reebi kara haddii ay qaldamaan saameyn miisaankooda leh, sida niyad jab nolosha oo laga quusto iyo xitaa heer waali marka qaar. Waase marka uu hoggaanka nolosha la wareego keligii oo aad raacdo talo walba oo uu qalbiga ku siiyo. Mayada adagna waa inaad ku diidi karto go'aanadiisa qaar ee aan faa'iidada kuu lahayn. Sidee ereyga maya looga dhaadhicin karaa qalbiga? Xaqiiqdii way adag tahay taas, laakiin waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego, maadaama uusan qalbigu si sahlan ku diidi karin wax liddi ku ah. Tusaale, marka qof aad jeceshahay uu kugu xumaado, doonaysana inaad noloshaada ka saarto, adigoo og qofkaasi xumaantiisa iyo inuusan noloshaada u qalmin, ayaad haddana awoodi karin inaad ka fogaato. Sababtana ma aha naftaada oo waadba ogtahay xumaanta qofkaasi, ee waa qalbigaaga oo kar iyo kartaraba ku doonaya inuu ku hantiyo rabitaankiisa. Waana marka aad u baahan tahay inaad isticmaasho mayada adag si aad isu xakamayso. Sidee laysku xakamayn karaa qalbiga? Sidee looga guulaysan karaa? Sidee lagu gaaraa go'aanka saxan iyo waxa nafta u wanaagsan? Intaasba waxaad ka baran doontaa qisadan oo aan qaybteeda koowaad dhowaan idiin bilaabi doono insha Allah, ee kusoo biir barahayga bulshada.